Dowladda Taiwan ayaa ku deeqday labadan ambalaas oo loogu talagalay inay ka howlgalaan isbitaalada Hargeysa iyo Gabiley. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba sidoo kale safiirka Taiwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo kooban ka hor wareejinta labadan ambalaas. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Master Xergeeyo, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay deeqdani isbitaalada Gabiley iyo weliba sidoo kale Hargeysa.
Runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf iyo karaamaba waa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo halkan aynu u joogno xafladda ee wareejinta ee gaadhiyaal ambulance ah ama baabuur ambulances ah oo laba baabuur ah, oo laba baabuur oo labaduba cusub oo aan weli dhaqaaqin ah, 0 kilometer ah, in aynu kala wareegno mashruuca aynu ka wada shaqeyno dowladda Taiwan ee mashruuca hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta, oo ah mashruuc runtii hadda ka shaqeeya labada cusbitaal ee cusbitaalka Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, iyo cusbitaalka Gabiley ee Gabiley General Hospital iyo xanaanooyinka ku xeeran. Runtii mashruucu labadaas cusbitaal buu ku bilaabmay, laakiin qorshuhu waxa weeye in waddanka oo dhan lagu fidiyo. Mashruucaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba shaqaynaya ayaa maanta waxaa inoo yimid gaadiidkii mashruuca ku xidhnaa ee ku lamaanaa. Labadan gaadhi waxa ay la socdaan mashruuca. Waxaa loogu kala talagalay labada cusbitaal ee cusbitaalka Hargeysa iyo cusbitaalka Gabiley inay joogaan, deedna ay soo qaadaan oo ay soo gaadhsiiyaan oo ay baadi doonaan marba hooyada iyo ilmaha yar ee u baahan in loo qabto shaqo loo qabto. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda Taiwan iyo madaxdeeda halkan fadhida, oo runtii aan odhan karo waxay ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka si dhammaystiran. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato xidhiidhkaa cusub iyo wada shaqayntaa cusub ee bilaabantay. Runtiina waxaan odhan karaa meelaha sida weyn ay uga muuqato ayay ka mid tahay wasaaradda horumarinta caafimaadku marka la eego xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland.
Dhankiisasna waxaa munaasabadda ka hadlay Master Lu, safiirka Taiwan ee Somaliland.
Today, I especially wear this jacket.
Tani waxay qayb ka tahay taageerada caafimaad ee dowladda Taiwan ay siiso Somaliland, waana mashruucaan ugu talagalnay inaan ku horumarino bulshada Somaliland iyo isbitaalada.
With Somaliland.
Taiwan waxay mar walba garab taagan tahay walaalaheeda Somaliland, waxaanan ku faraxsannahay inaan ka taageerno dhanka caafimaadka. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Master Gafadi.
Saaka waxaynu guddoomaynaa laba ambalaas oo ay kala leeyihiin labada cusbitaal ee Hargeysa Group Hospital iyo cusbitalka Gabiley oo mashruucani uu hadda ka shaqaynayo. Labadaasoo ay ku xidhan yihiin xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ambalaasyada gaadiidkani ay u adeegayaan in cusbital waliba xarumaha ku xidhan inuu u sahlo wixii halkaa xarunta lagaga qaban kari waayo hooyada in lagu soo gaadhsiiyo cusbitalka lagu soo gaadhsiiyo. Insha Allahuna waxaynu filaynaa in mashruucu uu fidi doono oo uu cusbitaallada kale iyo gobollada kalena uu gaari doono ayaanu filaynaa. Dunida roobku mar ma wada helo. Maanta waxaynu haynaa laba gaadhi oo labadaa cusbitaal ka howlgeli doona. Waxaan isleeyahay wuxuu wax badan ka bedeli doonaa daryeelka caafimaad ay hooyada iyo dhallaanku ay uga baahan yihiin, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee labada cusbitaal ku xiran ee mashruucu uu gacanta ku hayo. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay u mahadnaqaysaa Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan kaalmada ay ka geysatay baahiyaha ka jira guud ahaan caafimaadka, gaar ahaanna xarumaha caafimaadka ee labada cusbitaal ee Gabiley iyo Hargeysa ku kala xidhan. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu diyaar u nahay inaanu xidhiidhka dhinaca iyaga adkayno, aanu dhisno. Wasaaradda caafimaadkuna waxay aada iyo aada ugu mahadnaqaysaa dowladda Taiwan Inuu caafimaadku uu noqdo lafdhabarta waxqabadka iyo wax wada qabsiga labada jamhuuriyadood.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.